Ee wax ma ku sheegaa? Biliis, waa ku baryaa, hadalkaagu ma baahni, waxyaabahan ay ku dhuraysid iga daa. Aniga hadda ninkayga keliya muhiimadda ii ah, ma fahmoosaa? Ani haddaa hooyaday hore u waaye, ma rabi hadda ninkayga inaa waaye. Adna dulmiga igu wadaayo, dulmiga iga dhaaf. Qayle buuqna uma rabi, idhaaf, idhaaf, idhaaf. Maxaa Fiican.
Ii waran. Shanqartaadaa maqlanoo maxaa sid amal le waa qofka soo baxooyo, qof kale maahan. Ii waran.
Fiican wala, maasha Allah. Ii waran sa tahe?
Walaal, horta waraa ku siiyo. Soomaali waxay ku maamaadaa qabri iyo ninkii loo wada lama kala qariyo.
War cusub.
Ma fahante walaalay macaantooy? Diyaali laheedaa, diidi laheedaa. Ani horta maanta laga bilaabo waxaa rabaa gurigaada afaarihiisa inaada waxba iila soo raadsanin, oodan ila soo gelin, oodan ila wadaagin, abaayo, oo adiga kugu ekaan.
Oo ani aad soo dad saaxiibo malinsan wax kula wadaageen, maxaa xanuunsan ayaan?
Abaay, Saaxiib caasi ah waxaa maqli jira, saaxiibkaas siduu yuu kaa dhigaa. Saaxiib caasi tahay, ani caasi iga dhigay, sababtoo ah hooyadaadii ku dhashay oo 9 bilood caloosh kugu soo sitay oo wax walba kugu waxaysay baa hantaatiqinaysaa, baa guriga ka burinaysaa, baa waxaynaysaa.
Warse.
Bini aadan waa qalad, waa geli kartaa. Meesha rabo maanta gurigaada inay ku nasato sidaa u dhaqmaysa, abaay, aniga ma
Ayaan adiga maaha hadalkaas qalbi adma hadloosid ee qofka kaa dhexadlooya ii sheeg. Mideeda kaleeto, naagta shalay waxaa tahay igu waaninaysid amaamadan iska bixiyo.
Qalad wuu dhacay.
Ma fahantay?
Bini aadan waa khaldami karaa. Maantan qaladkayga waa qiran, waa qirsanahay, waa ka soo laabtay.
Maya.
Ee ani haddaa saaxiibtinimo iyo wanaaga iska rabna, abaay, ani waxaa ku dhihi lahaa hooyadaa waaye. Mustaqbalaa leedahay. Maanta nin baa ku qabo. Ninkan waxaa rabtaa awlaad inaa isku dhashiin oo isku waartiin oo isku waxis. Awlaadaa beri dhashid hadday caas kugu noqoto, kawaran adina qoorta kaasoo bas hooyadaa waxa ku samaysay adina ku
Because hooyaday waxay samaysay ani ma sameynooyin.
Fiiri, yaraanteeda waxaa maqli jiray wiil aabihiis oo indhoolo intuu qabtaa maqli jiray meel geeda uu fariiso, aab waa kuu soo laabanaya. Asigana wiilkiisii baa wuxuu dhahaa aab waa kuu soo laaban. Markaasuu dhahaa waa ogahay inaad ii soo laaban, sababtoo ah wuxuu aabihiis ku sameeyey waalidkaad waxaa ku samaysay
Aniga ayaanay ha ii soo qaadanin mahmaahyada oo
walbane dheecaankiisuu dhalaa amaleeyey. Ani waa kula hadlay.
1975kii mahmaaha la isticmaali jira ha iisoo qaadanin. Kow, tan labaad maxay tahay ayaanay warkan qofka kugu soo akhriyay ii sheeg. Ani haddaan caasi ahee hooyada i koris aan caasi ku noqon lahaa.
Haddana koley Dhageyso, caasinimadaadana waxay sababaysaa inuu gurigaadi kaa burburo, ninkaadi ku furo, adiga dhan nolosha ay ka dhacdid. Waxaas waxaa waa habaar waalidka xiqdiisa waa.
Naag la furi karo maan kuula ekayaan adani? Si fiican ii fiiriba, naag la furi karo maan kuula ekay? Mideeda kale, qalbi, ninkan ima furi karo, waa beentiis. Maalin walbuu ooyaa. Xalay xataa fadhigu fiiq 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 fiiq, amaley kaama ahaan kariyey. Anigaa ima furay walaal maxan, waxba ha isdaalinin. Ee waxaa ku dhihi lahaa
Abtariishooyin aa la
dadkaas maxaa la dhahaa, aa rabaa inaa cashir u dhigee qurxee.
Fiiri, god god cidlaha.
Naa waxaasaa iila imaan. Hooy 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 hooy.
aa ku socotaa, joog, ani sheekada ila soo raadsan.
Halka saaxiib aan lahaana maanta waxayba soo dhahdaba caasiyaa tahe, ma aqaan gura.
Maxaa kaligaa suura soo guryame? Maxay tahay yuusku nafiiri? Mid kale ku haya saaki. Waxaa la tala waalidka qaate ma tortoroodo. Taladeeda haddaad qaadan lahayd maanta tan aan dhex taagana ma dhex taagnaadeen. Midda kale, islaantan hooyada isu sheegayso dhibaato laysaas kugu walaaqaysa. Saaki say u joogtana reerka kaa inay kaa dhex bixisay go'aan kusoo qaadatay. Maqlaysa hadalkeyga? Waxa lagu furaayana ma lahan. Maxaa ku rahdaa ninkaas iyo anigana anaa furaaya yahay bilaash aad jeejeesay hadda darbi u shamee anigii soo jeesa anaa kula hadlooya gabarye indhaha caddeeyeyso.
Adi fiiri, adi xataa inaa khayr ii wadid maa isku malaysaa? Markay leedahay maamada waxay ku wadaa gurigna dumis gurigayga, adi xataa inaad dumisid waa rabtaa. Hal qofa khayr ii wad mala, ayadana iima wada, adna iima wadid. Ee wax ma ku sheegaa? Biliis, waa ku baryaa, hadalkaagu ma baahni, waxyaabahan ay ku dhuraysid iga daa. Aniga hadda ninkayga keliya muhiimadda ii ah, ma fahmoosaa? Ani haddaa hooyaday hore u waaye, ma rabi hadda ninkayga inaa waaye. Adna dulmiga igu wadaayo, dulmiga iga dhaaf. Qayle buuqna uma rabi, idhaaf, idhaaf, idhaaf.
Amal soo laaba horta ha sii soconini. Inaa cadowgaaga ahaa u malaysaa, laakiin dantaada kuu sheegoyaa. Sideedana ani dhibaatada kugu soo riixay, rafaadka kugu soo koriyo waa ogtahay. Maanta saa ila hadashana inaa ila hadlaysa horta maalinba kuma aana seexan, laakiin dhibaato mal way dhacdaa. Tana waa midaan filaa waxaa nawaraa sugaysid dhaxandid ma lahan. Maanta inaa saan igu hadashana waa heer aan ku gaarsiiyey. Shalay markay habartaa ku tuurtay barta ay ku dhisataa kaaga dhaqaaqi lahay, heerkaa maanta maada gaartay.
Hooy macaan, ani waa wareere, raali noqo.
Bartaa hee maanta taagantahay ma gaarteen.
Hooy macaan, waa wareer, maxaa sameeyaa? Hooy, ninkayga dhan oo iiga qaylinaa, ayada dhan ay iiga qaylinay, maskaxdeeda dhan way jaamgarood. Gabadha keliya halka saaxiib aalahan waxay leedahay caaswaalidaa tee. Hooy macaan, ani maxaa waaye waxaa galabsaday? Qof bini'aadan dambi u geysta maa jirto. Maanta gabadhii oo maamadaas ee dhashay xataa dharbaaxshay igu dhufatay.
Way dab daran yihiin.
Marka hooy macaan, ma aqaani, ninkaana ma rabo. Hooy macaan, ninkaasna inuu ila noolaado ma rabo. Waxa sameeya ma garanayo ani.
Ninkaas anaa la hadlaayo, anaa ka dhameynaya arrintaasna. Wax furin la yiraahdo ma jiraan. Dhibaato dhanna islaantan hooyadaa ku keenayso.
Maanta gurigaan soo gashaana dhibaata timi. Haddaa wax maqlaysid.
Maxaa ku sameeyaa he? Maxaa ku sameeya?
Ada haddaa wax ku samayn kara, anaa wax ku sameeyhaya.
Hooy, wax ma maqlayso. Haddaa bixisid waa la keenaa. Hadda dhibka waxaa ka taaganba naagta haddaa la hadashid ninkaa kasoo horeeya. Hadda iska nabadgeli, habal hadlin baada ayada.
Ma dayhayaani.
Hooyo, hala hadlin.
Ma dayhaay, adiga nabadaada aan dan iyo reerkaa dudubaa aan ma fiiri karin.
Hooyo. Hooyo, ninkeyga ma rabo.
Albaabadaas
Hooyo macaan, hala hadlin, iska dhaaf islaantaas, ha iska joogto gurigaan.
Haye, fidnaba maalintaad iriddaa ka soo gashay soo gashay gurigaan iyo dhibaato. Maalinta naagtaan raadinaysa gabadhaan inaan kuu sheego maahayn, anaa dhibaato keensada. Sabab adigaasoon weji iyo wajuhaad leedahan lahayn aan wax kuu sheegay. Fiiri, intaasoo sanaas laa gabadhaan hooyada way ka maqantahay ku raadi, laakiin wax wax lagu raadsha ma tihid. Masiibaa taa masiibo.
Hore Soomaali oo tira dhal aadan lahayn dhaxankaa ma celiyo. Cunug aadan dhalina layskuma dhadhejiyo. Waad ku mahadsan tahay intaad iisoo korisay, waad ku mahadsan tahay baafinteeda markaa aragtay iisoo xariirsay, waad ku mahadsan tahay sidii qadarinta leh ood gabadheeda usoo tarbiyaysay. Laakiin waad ku qaldan tahay inaad cunug iyo hooyadiis kala goyso. Mideeda kalena ha iloobin, cunuga si kastood u korisay iyo si kastood dheeman dheeman intaad saas ugu dhex rido aa u kud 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 ku siiso, maalintuu aqli yeesho oo uu qaangaar inuu ku weydiinaya waalidka dhalay. Maantana waxaa la taagayaa maalintii gabadheydii anaa isku baahnayn aa soo koriyey iyo abalaabala iyo abaafisa iyo abaaba waxaas ka soo baxa. Saaxiib, iska nac. Marka warkaasna iska nacd walaal macaan. Ani maalin walbo, maalin walba mu'adin ma u baahan. Haddaa adin u baahan sidiiska inta fariistaan dhegeysanaa tiraaye xadiisada iyo culimada waxay akhriyaan. Waxaad iigu tuwaa la baqbaqleeda sheego yaa wareer ma rabee.
Xadiis qof diin lahaa dhegeysta, maadaa diin leh. Iimaan haddaad leedahay reer islaama sooma dhex gasheen. Xadiis qof yaqaan qof waaba qof fiican dhegeyso. Horta dhibaata maanta gurigaan soo gashay soo gashay. Midda kale saaka waxaaba heer waxaa maraysiin baad gabadheeda inta qaadatiin aad dishiin asugu tagtiin.
Nabalkuaada cuudu billahi saba.
Cuud bilaa saxta. Midda kale wiilka dhegeyso.
Nacuudu billahi saas ku
Inay wiilka fadhigaa seexda, gabadhan ay qolka seexato waa waxaad adiga ka dambaysa.
Weligood sax dhegeys, maxaa tiri cunugtayda?
Waxaad waa kasadi maada dhalin waxaad
Naa dhegeyso, naa dhegeysa. Indha adag badana waxaa maqli jira habar mooto custa muuradeeda ka garatay cunugtaydi. Wuu isku soo baxa. Horta cunugaa dhashay meeshaa ma joogto. Waxaa tirahdaa cunugtaada dhe xaqa waalidnimada haduud siina cunugtayda. Haddaa wax dhashada dhakhaatiiraa la tagaa, hindiyaanka ilmaha laskugu soo baraa, waa lasoo gataa. Tan laakiin anaa fooshanoo diiday. Wuu tan anaa jirkay kasoo gooyay, ilaahay kasoo gooyay. Tan anaa walacay, tan anaa diidoo dhalay. Tan cid aan ka hebaysanaa mid alle mooye, qof aan u hoos fadhiisanaya ma jirto. Allihii oo isiiyey la iga ceshan karo.
Tan anaa dhalay. Haddaa dhashay hooynimo ku taqaan hooy bal maa ku dhahdo.
Waqtigeedaas waa insha Allah way imaanaysaa, yoomal ayaan way imaanay. Wax walba waqtiga qadaray leeyihiin, wax walbana saacad bay leeyihiin.
Soo maahan? Ha, dhegeyso. Horta mid kalen ku sheeg, gabadhan iyo wiilkan horta inay isfuraan ma rabo. Dhibaatadana adaa keena inay isku furaan maanta ay ka taagan tahay.
Maxaa Naa kusoo celi, naa kusoo celi, haddaa ugu fiicnayd.
Yira heer waa furaa gabadha.
Maxaa tiri? Ilaahay isfuraan.
Inay isfuraan ma rabo wiilkaas.
Waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa. Waxaa leeyahay dabaca meeshay barro ugu baratay macalin ugu baqtisaa. Haddii labada qof ay kala tagaan, tubadii istroogaayadoo dhacaan kale macaaneed inta ku socotay way go'aysaa, ilan kastanigaa wula baxay mogta. Laakiin haddaad isku celceliso oo saas wiilka gabadha kala tegin iyo kala tegin iyo kala tegin, tubada way kuu soconaysaa.
Waa runtaa. Beentaa
Marka waxa dhan ood wadiga iyo dableeda jacayl aad gabadha qabto maahane, waa jacayl lacagta ninka
Waa runtaa, beentaa maahana baay. Inay kala tagaanna ma rabo. Waaba saa u sheegtaba, falaan baa ii suran meesha.
Soo maaha? Waxaa la qoyi weysa xoolaha islaameed ay dhaaf.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fiiri hooyo.
Eh.
Horta arrinta gurigaan ka taagan arrin qurux badan maaha.
Dee waa arrin adii dhigtay soo maaha?
Waxaa la yidhi hooyo, ninka 20 jirka waxaa la intuu tala ka boodo, intuu macnaha geed ka boodo tala ka boodaa. Arrinta maanta meeshaan taagana arrin qurux badan maan hooyo. Dhibaatadaana mid ana ila qurux badan maan, waa waxaad ku ceebowda, anaan ku ceeboobaa hooyada gabadha shan ay ku ceebooba.
Maanaa ku ceebooba?
Waa ku ceebooba saas.
Waa waxa adi dhibkan waxa inoo geysto maaha gabadha.
Adiga hooy dhegeyso, ana dhib horta ma geynaysan. Reerkan inuu dhaqmo gabadhan iyo adigu aad dhaqantiina waa jecelah. Maanta wiil yar baa tahay, ayna waa gabar yar, weli maadnaan cordano, waxba maadnaan helin, fahmaysaa?
Maxaan dhalaa? Islaan caasi maa ilma ka dhalaani.
Gabadhayda caasi maahan, waa gabar wanaagsan. Saaka heer waxaa la gaaraba xataa ayada la dilo, dharbaaxyo lagu kiciyo.
Yaa dilaya?
Gabadha iyo habartas wata.
See u dilaya?
Gabadh baa dishay oo dharbaaxyo ka fujisa saaka. Maxay ku dhacda marka gurigeeda loogu yimaado haddana in lagu dhibaa lagu dhibaa?
Oy, maxaa ugu ciyaaraysaa? Ama inaan dharbaax lagu dhufan karin qoftan waan ogaani. Gabadhan anu
Hadda ima aaminay sida qof la aaminayo maba ihiba. Hadda qof weyn maba iga soo qad, ciyaal iga soo qada soo maa.
Waxaa soo wadaa Amal baa dharbaax lagu dhuftay. Gabadha yartaa ku dhufatay oo walaasheed baa soo wadaa.
Hadalkayga kuma gala miya? Waxaan ku sheegaa farfasheeshin miya?
Bal haye, Waan ogaan doonaa arrintan, waan ka daba tegi doonaa.
Dhegeyso, midaan kuu sheegaa.
Horta gurigan sidiisaba ninka iskale waa adiga mas'uulka ah. Sidiisaba dumar wax lama weydiiyan, rag ahaa wax la weydiiyaa.
Haye.
Maanta aniga waxaan talo kuu siinaa, reerkan kaa ah waa kuu dhisan yahay, iska dumin. Saasaad ku qurux badan tihiin. Gabadhaan soo maahan ciddaan maalinta intaas ka soo gashaa dhibaata ka soo gashay iyo kadeed.
Gabadhee?
Middaa yarood qabta dee maalintai habarteed timid.
Midda yarta waa walaasheed, ayada la dhalatay, see kadeed u tahay?
Maya, habarta naftarkeed waa fitna. Maalintai gurigaa inta ka soo gashaa waa fitna soo gashaba.
Ma gabadha waa waalide, waalidnimo inta u timaaday fintada u soo galaysa maxay tahay? Waalid waalid soo waalid ma soo gabadha may dhalin?
Aan hadda waa hadda warkayga ayadaa dhashay, maanaa ku diidan, maanaa u diidan.
Haye. Haye, marka fitnada ka hadlaysa maxay tahay?
Maalin Ilaahay keeno maalinta ay soo gasho ka hor gabadhaas iyo adugu xataa hadalkiina lama maqan. Haddana heer waxaad marowsa inaad tiraa waa isfuraynaa.
Dee waxa ayada keenta soo maha.
Daday gabadhii aa kuu cad haddee nin meel u caddahayna meel ka madow meelaa kuu cad hey.
Ani meel lii macado. Ani reerkan waxaan rabaa inay heshiiyaan.
Meelaa kuu cad.
Ani waxaan rabaa hooyadeed iyo ayada inay heshiiyaan, inay wada hadlaan, inay wax isfahmaan aan rabaa. Ani taasaan rabaa. Waalidka xaq buu leeyahay. Waa inta yarta ay soo maaragtay caloosha ku haysay ee la soo rafaatay, wax loo dhiga ma laha. Korin baa leedahay, korin macna waa ma laha. Waan ogahay xaq baad ku leedahay, waa soo korisay hooyadeeda labaad laatay, laakiin hooyadeedii dhashay oo caloosha ku soo siday oo rafaad la soo marta dhashay, hooyadaas waa inay soo maaha si tartiiba oola hadaysaa, soo maha?
Horta midaan kuu sheega.
Ma inay ku qaylidaan hooyada? Xataa ma maqlin weli ayadoo dhahaysa hooyo hooyo, ayadoo dhahaysa xataa weli ma maqlin.
Horta aan midaan kuu sheega. Hooy hooy, horta maalinta markay gabadhaan naadinaysa maalintaas anaa u sheego yarkaal gabadhaada anaa haayo. Dhibaatana maalintaas maba iiga horreyn.
Haa, dhibaato ka hor waqti si fiican ayay suubisayo gabar hooyadeed baad ku raadisay, maxaa qaldan?
Waa dhibaata igama horreyn sababteed. Hadda gabadha inay toosnaato habarta sida shalay ugu facda khayro inay u sameyso reerkeeda u dhaqato ma haynaysa dhibin.
Eedda macaan, runta ku sheega, arrintan ka dhexbax.
Hadda hadalkaaga kuma galameen.
Maya, arrintan ka dhexbax.
Ayaa horta waa yahay.
Anoo wadda kuu sheego,